بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanaa xarunta Baafi ee magaalada Muqdisho. Amba waxaan nagala soo xiriirtaa taleefishinka hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijka uga hadlaynay bookkeeping and accounting. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsanaa doonaa inaan ka shaqeyno su-aalaha chapterka. Cashirka hore waxaan kusoo baranay trial balancing iyo weliba qaabka loo diyaariyo. Cashirkan waxay noqonaysaa marka in chapterkii dhammaaday su-aalihiisii inaan uga shaqeyno, aan uga xalino haddii la yidhaahdo. Qaybta hore summary ayuu noqonayaa, shan su-aalood ayuu ka kooban yahay. Shantan su-aaloodna buuxiso waaye. Su-aalo walba waa akrinaya, kadibna waa micnaynaya, kadibna wixii lagu buuxi lahaa ayaan ku sheegayaa. Si loo kala saaro isla markaasna loo soo koobo item akoonada ku jiro, waxaan ku qasbannahay inaan isticmaalno form loo yaqaano account. Marka account ayaa la isticmaalayaa si wax loo soo koobo, isla markaasna itemkaasi warbixintiisa si kooban meel loogu diyaariyo. Marka waxay noqonaysaa waxaan ku buuxinaynaa account. Akoonada markii laisku wada geeyo, waxaa meeshaas ka imaanaya buuggii daftarta aan ku sheegayno oo loo yaqaano ledger. Marka akoonada markii laisku wada geeyo, waxay noqonaysaa marka meeshaas inuu kasoo bixi doono wax loo yaqaano ledger. Su-aasha saddexaad, dhinaca bidixda ee accountka waxaa loo yaqaanaa debit, dhinaca midigta ee accountkana waxaa loo yaqaanaa credit. Marka t accountka haddii aan kusoo xusuusiyo, laba dhinac ayuu ahay, dhinacna debit ayuu ahaa, dhinacna credit. Marka dhinaca bidixda waxay noqonaysaa debit, dhinaca midigtana wuxuu noqonayay credit. Su-aasha afaraad ayaa waxay tahay in expensiga la debit garaynayo, maxaa yeelay waxay ay yareynaysaa capitalka. Marka meeshan waxaa geli doona capital oo normally qarashba markaa gashid, qarashkaas wuxuu keeni doonaa in uu ka go'o hantida shirkadda lagu soo maalgeliya. Sidaas lamida haddii shirkadda dakhli oo soo galana, wuxuu siyaadi doonaa hantida shirkadda lagu maalgeliyay. Su-aasha shanaad ayaa waxay tahay shaxda tusinayso account walbaba haraagiisa markii xilliga uu dhammaado ayaa waxaa loo yaqaanaa trial balance. Haddaba akoonada haraagooda markii shax lagu sameeyo, kadibna akoon walbaba balansigiisa amba haraagiisa, amba ahaada debit amba credit ahaada, oo shaxdaas aan ku diyaarino, ayaa waxay noqonaysaa marka shaxdaas in loo yaqaano trial balance. Waana cashirka horreeyey waxa aan kusoo baranay. Jawaabaha hoos ayay ku qoran yihiin, meeshaasna waa kasii daalaca kartaa haddii la yiraahdo. Haddii aan usii gudbo problemka kusii xigo, waxaana laga rabaa problemkan in aan ku xalino xarfahan amba toddobadan su-aalood. Waxaana laga rabaa marka in aan sheegno akoonka haddii uu ziyaadayo amba haddii uu yaraanayo, dhinaca uu ka ziyaada ma debitka ayuu noqonayaa mise creditka ayuu noqonayaa. Marka waxaana loo sheegi doonaa akoonka iyo inuu ziyaada amba inuu yaraaday. Anaga waxaana laga rabaa marka inaan dhahno amba debitka ayuu ka ziyaadayaa amba debitka ayuu ka yaraanayaa. Sidaas lamid ah creditka ayuu ka ziyaadayaa ama creditka ayuu ka yaraanayaa. Inaan qaabkaas ku sheegna ayaan laga rabaa. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa capitalka in uu ziyaaday. Haddii capitalka uu ziyaado, taas macnaheed waxay noqonaysaa in la credit gareeyay ama dhinaca creditka ayuu ka ziyaadayaa, waana sida caadiga normal balancegiisa meesha uu kasoo muuqanayo. Xarafka B, cashka ayaa yaraaday. Cashka wuxuu kala yaraanayaa dhinaca creditka, marka waxay noqonaysaa credit ayuu noqonayaa. Xarafka C, accounts payable amba deymaha aan banaanka kasoo qaadanayno, alaabaha aan uga soo qaadanayno, wuu ziyaaday. Taas macnaheed waxay noqonaysaa in dhinaca creditka uu ka ziyaadayo. Xarafka D, rent expense ayaa ziyaaday. Expensiga bacdama uu debitka ka ziyaadayo, waxay noqonaysaa marka in la debit gareeyay. E waxay noqonaysaa equipmentiga inuu ziyaaday. Equipmentiga waa service asset waaye, dhinaca debitka ayuu ka ziyaadaya. Marka waxay noqonaysaa haddii uuba ziyaaday in la debit gareeyay. F wuxuu noqonayaa fees income amba dakhli in uu ziyaaday amba na soo galay. Marka dakhliga revenue waaye, revenuegana dhinaca creditka ayuu ka ziyaadayaa. Xarafka G waxay noqonaysaa capital is decreased, capitalka inuu yaraaday ayadoo lasii marayo akoonka drawingka loo yaqaano amba akoonka lacagta lagula baxayo. Waxay noqonaysaa marka capitalka in la debit garaynayo, oo waxay keenaysaa marka haddiiba drawingka capitalka lagu xirayo in capitalka ay noqonayso marka in la debit garayo, lacagtan hore loola baxayna meesha lagu xiro. Haddii aan usii gudbo su-aasha ugu dambeysa ama problemka ugu dambeeyo, problemka ugu dambeeyo waxaa la xiriiraa in aana laga rabo akoonadan inaan dib u habeen aan ku sameyno, kadibna aan diyaarino trial balance. Akoonadan way isku qasan yihiin dabcan, akoon walbaba iyo lacagtiisa amba balansigiisa ayaana lagu soo sheegay, weliba normal balansigiisa ayaa lagu sheegay. Amba akoonka waxaa ka ogaan doontaa Qaabka uu u shaqeynaya amba normal balancegiisa dhinaca uu kasoo muuqanaya. Akoonada qaar dhinaca debitka ayuu ahay normal balancegooda, akoonada qaarna dhinaca creditka ayuu ahay normal balancegiisa. Marka kuwaas hore ayaan soo baranay. Taas waxay noqonaysaa marka akoonada inaan dib habeen aan ku sameyno, kadibna trial balancega aan meeshaas aan ku diyaarino, isla markaasna trial balancegii aan dhinaca debitka iyo dhinaca creditka ama columnka debitka iyo columnka creditka ee trial balancega aan isku geyno, aan ogaano in uu isku mid yahay iyo inuu farqi jiro. Excelka ayaan aadaya, halkaas rabo marka in aan problemka uga shaqeeyo haddii la yiraahdo. Problemka sawir yar ayaan uga soo qaada, halkan ayaa noo dhigay. Marka meeshaan ayaan ka fiirsan doonaa haddii la yiraahdo, isla markaasna trial balancega ayaan meeshaan ku diyaari doonaa. Waxaan rabaa Excelka wax yar in aan iska qariyo ribbonka oo aan wixii oo dhammaystiran aan u aragno. Trial balancega kooban ayaan inta kugu soo diyaariyey. Dabcan waxay noqonaysaa akoonada magacyadooda inaan inta ku qori doono. Columnkan wuxuu noqonayaa akoonada haraagooda uu debit balance uu yahay, inta ayaan geli doonaa. Akoonada haraagooda uu yahay credit balancena meeshaan ayaan ku qori doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa total, waxaan isku fiiri doonaa columnka debitka iyo columnka creditka in ay isla eg yihiin. Waxaan isticmaali doonaa marka akoonada meeshaan ku yaal iyo mid walbaba haraagiisa ayaan waxaan ku qori doonaa trial balancega haddii ilaa yiraahdo. Waxaa ka bilaabeynaa sida caadiga ah, assetka ayaa laga bilaabaa, liabilityga, capitalka, revenuega, expensega. Qaabkaas ayaan ku wadi doonaa. Assetka markii la joogana current asset iyo weliba fixed asset ayaan u kala qaybi doonaa. Waxaan ugu horeeya waxay noqonaysaa marka cashka. Cashka ayaan soo qaadan doonaa, meeshaas ayaan ku qori doonaa. Lacagta cashka ee noo sheegan wuxuu noqonayaa 20,000. Intaa wax ka dambeeyana enter ayaan taabanayaa. Waxaa ku xigo accounts receivable. Waa sida ay liquid u kala yihiin ayaan u kala qori doonaa haddii ilaa yiraahdo. Lacagtiisana waxay noqonaysaa 14,000. Enter ayaan taabanayaa. Bacdama assetka normal balancegiisa debit uu yahay, wax walbo asset aan qorayo normal balancegiisa amba columnkan ku qorayo wuxuu noqonayaa debit columnka haddii ilaa yiraahdo. Waxaa ku xigo supplies oo other asset hoos imaan karo. Intaa wax ka dambeeyana lacagtiisa waxay noqonaysaa, haddii aan raadiyo, $6,000. 6,000 ayaan ku qorayaa, waxaan taabanayaa marka enter. Waxaa ku xigo equipment oo ah qalabkii la isticmaalayay. Intaa wax ka dambeeya tab ayaan taabanayaa. $18,000 ayuu noqonayaa equipmentiga. Hal eber ayaan ka reebayaa si aysan xisaabta hadhow iiga qaldamin oo 180,000 aysan iiga noqonin. Haddii kale hadhow isla meekaanahay columnka debitka iyo weliba columnka creditka. Marka akoonada aad qoraysid, lacagoodana aad qoraysid oo aad ledgerka kasoo qaadaysid balanceyada, waa inaad si fiican iskaga hubisaa. Ayaga way noo fududeeyeen, automatically ledgerka way kasoo qaadeen, inta ayay noogu diyaariyeen. Keliya waxayna weydiisteen inaan isku habeyn aan ku sameyno. Waxaa ku xigo assetka, meeshaas ayuu ku dhamaanaya haddii aad fiirisid. Liabilityga ayaa ku xiga. Liabilityga naftigiisa waxaan ka bilaabi doonaa accounts payable, bacdama uu yahay short term. Liabilityga normal balancegiisa waa dhinaca creditka. Marka columnkan debitka kuma qoraayo, waxaan usoo gudbayaa columnka creditka. Lacagtiisana waxay noqonaysaa 9,000. Inta wax ka dambeeya enter ayaan taabanayaa. Waxaa ku xigo notes payable. Haddii aad fiiraysid, isagana lacagtiisa waxay noqonaysaa, haddii aan si yaroo tartiiba aan u raadiyo, lacag ahaan 11,000. $11,000 ayaa meeshaas ku qoraya. Enter ayaan taabanayaa. Intaas waxaan malaynayaa inta liabilityga la xiriirta ayay noqonaysaa, waana labadaas account. Waxaa ku xigo capitalka. Waxaan soo gelinayaa capitalka. Capitalka normal balancegiisa waa credit waaye. Lacagta marka capital ku qorano 32,000 waxay noqonaysaa marka columnka creditka inaan dhigo. Enter ayaan taabanayaa. Drawingka ayaa ku xigo. Drawingka iska ilaali bacdama capitalka uu hoos imaanayo, laakiin asaga waa contra account waaye. Wuxuu opposite ku yahay accountkan capitalka. Bacdama contra account uu yahay, sifooyinka uu leeyahay akoonadan contra accountka ayaa waxay tahay inay hoos imaanayaan accountka ay cagsiga ay ku yihiin amba ay baasha isku hayaan. Sidaas lamidana wuxuu yeelanayaa akoonka uu kasoo horjeedo oo contraha uu ku yahay normal balancegiisa dhinac ka duwan. Bacdama capitalka normal balancegiisa credit uu yahay, asaga wuxuu noqonayaa marka debit. Drawingka $4,000 ayay noqonaysaa. Ugu dambeyntii markii xisaab xirka la sameynayo, drawing capitalka ayaa lagu xiri doonaa. That's why marka capitalka 4,000 lagu gooyi doono markii drawingka aan ku xirayno. Laakiin hadda ma sameynayno xisaab xir kaliya, waxaan sameynaynaa trial balance oo dhammaan akoonada shirkadda ay leedahay iyo mid walba oo balance ku jiro, amba debit ahaada amba credit ahaada, ayaan rabnaa meeshaan inaan kusoo muujino. Akoonada balancegooda zero noqdo meeshaan kama soo muuqanayaan oo normal trial balancega lama keeno. Waxaa ku xigo fees income.
Isagana bacdama dakhli uu yahay, normal balancegiisa credit waayo, lacagtiisana waxay noqonaysaa 26,000 inaan ku qoro. Enter ayaan taabanayaa. Waxaa ku xiga intaas wixii ka dambeeya expenseyada. Expenseyada haddaad dareentid, dabcan expenseyadan category amba qaybo qaybo moosan u kala saarin. Waxaan kasoo wada qaadanaya inay yihiin dhammaantood operating expense. Marka waxaan u kala hormari doonaa, ayaga kala horumarin gaara ma leh, keliya waxaan ku kala hormari doonaa mid kastaba mid kale lacagtiisa uu ka badan yahay. Salaryga ayaa ugu badan, waxay noqonaysaa marka salary expense inaan ka bilaabo, lacagtiisa waxay noqonaysaa debit balance oo ah 8,000. Intaa wax ka dambeeya waxaa ku xigo wax loo yaqaano rent expense, lacagtiisana waxay noqonaysaa $5,000. $5,000 oo debit ayaan ku qorayaa, bacdamaa expensiga debitka uu ka ziyaado, creditkana uu ka yaraado. Waxaa kaloo kusii xigo wax loo yaqaano supplies expense. Supplieska oo aan kor kusoo sheegnay asset ayuu ahay kan, laakiin wuxuu noqonayaa markii la isticmaalo supplieskaas oo bishana la xisaabiyo, wixii la isticmaalay ayaa qarash ahaan u diiwaan gelinaynaa, wixii consume lagu sameeyey ayaa noqonayaa. Waxaa ugu dambeeya general expenses, qarashaad guud, waxay ku sheegeen inuu yahay 1,000. Waxaan u malaynayaa marka inaan dhammaan akoonadii aan dhameeyey. Inta waxaa isku dayayaa marka in aan isku wada geeyo oo columnkan debitkana aan isku geeyo, columnkan creditkana aan isku geeyo. Waxaan isticmaalayaa functionka isku geynta, amba waxaan isticmaali karaa wax loo yaqaano in aan home ka imaado, kadibna auto sum button ayaan taaban karaa, amba keyboard shortcut ayaa jiro ah alt equal. Sidoo si lamida waxaan isticmaali karaa function loo yaqaana sum amba alt equal, kii ku fudud. Bisha ayaan furayaa. Intaa wax ka dambeeyana waxaan isku dayayaa marka dhammaan godadkaas in aan isku soo geeyo. Bisha ayaan xirayaa, control enter ayaan taabanayaa. Formulada waxay soo saareysaa 78,000 inuu columnkan debitka oo yahay. Waxaan isku dayaynaa marka formuladan inta ku jirto inaan ku koobiyeyno godkan kale. Waxaa imaanaya qaybta hoose ee cellka amba godka, calaamadeeda mouseka markuu noqdo calaamadaas pluska waa qabanaya, dhinaca midigta ayaan u jiidayaa si aan isku geynta functionkaas aan ugu isticmaalo columnka creditka, isla markaasna wixii lacaga ku jira oo iskugu soo geeyo. Waxaan malaynayaa debitkayga 78,000 waay, dhinaca creditkana waxay noqonaysaa 78,000. Trial balancegana hadda waxaan dhihi karnaa waa in balance, amba debitka iyo creditka way isla egyihiin. Hore waan kugu soo sheegay, trial balancega inta badan wuxuu fududeeyaa in reportada income statementiga hadhow looga sii gudbi karo oo laga sii diyaari karo. Waa markii trial balancegan la ballaariyo oo qeyb yaroo adjustment lagu daro. Sidaas si lamid ah trial balancega waxyaalaha loo isticmaalaya waxay tahay inaan ku ogaano debitka creditka inay isla egyihiin. Keliya xisaab ahaan wixii debitkaan soo gelgelinaynay, bacdamaa journal aan ku qornay, kadibna aan soo post garayno ledgerka akoonada ku yaal aan usoo dhiibnay, kabacdina meeshaas aan haraa ama balance aan kasoo saarnay, waxaan rabnaa debit iyo credit inay isla egyihiin. Nidaamka isticmaalaynan waxaa loo yaqaanaa double entry accounting system. Marka debit iyo credit mar walba waa inay isla ekaadaan. Marka taas ayaa waxay keentay inaan trial balancegan aan u isticmaalna inaan ku xaqiijisano debitkeena iyo creditkeena in ay isla egyihiin. Trial balancega waxyaalaha uusan soo saareynin ayaa waxaa ka mid ah haddii aan laba akoon aan isku qaladno oo salary expense meeshaan 8,000 ay ahayd in aan salary expense aan ka dhigno, haddii aan equipmentigan aan ku darno oo salary expense meeshaan ka saarno, weli trial balancega wuxuu ahaanayaa mid sax ah ayuu ahaanayaa. Tusaale ahaan salary expensega 8,000 waaye, asaga oo dhan ayaa meesha ka saarayaa. Xogaa yar waxaad dareemaysaa inuu farqi jiraayo. Equipmentiga dabcan waxay noqonaysaa meeshaan inuu ku yaalo 18,000. Haddii aan 8,000 si qaldan equipmentiga aan ugu debit gareeye, meeshaan salary expense aan u gey lahay, waxay noqonaysaa 26,000. Marka 26,000 haddaan si toos equipmentiga uga soo qaado, trial balancega usoo dhigo, waxay noqonaysaa marka in debitkayga iyo creditkayga mar walbaba ay isla egyihiin. Laakiin equipmentiga amba qalabkii yaalo qiimahan haddii la fiiriyo 26,000 ma gaarayo, $18,000 keliya waaye. 8,000 si qalada waxaan sameeyey markii aan journal entryga aan qorayay amba postingka markaan sameynayay inaan si qaldan aan 8,000 ugu daray equipmentiga meeshii aan ugu soo qori lahay amba aan uga dhigi lahay expense. Waa markii qaladka caadiga la sameynayo. Marka qaarkood maamulayaasha waxay sameeyaan si kasah ayay waxay u sameeyaan si dakhliga amba net income-ka ay u siyaadiyaan, expenseyada qaar ayay cunayaan, waxay ku darayaan hantida shirkadda taal ayay ku darayaan. Marka saa dareemaysid hadda lama fahmayo. Xagga expensigana wuu yaraaday, net income-kaagana wuu badanayaa, oo net income-ka wuxuu noqonayaa wax loo yaqaana 26,000 oo laga gooyey.
8,000. Marka net income-ka wuxuu noqonayaa lacag u dhow 18,000. Haddii 8,000 ay salary expensiga ku jiri lahayd oo laga goy lahaa, net income-kaaga 10,000 ayuu ahaa lahay. Laakiin waxaa la sameynayaa, expensigaas ayaa la qaadayaa, waxaa lagu darayaa assetka ayaa lagu darayaa si loo buunbuuniyo net income-ka amba loogu sameeyo wax loo yaqaano overstatement. Marka maamulayaasha markay howlahaas camal ay sameynayaan, waxyaalo badan ay ula jeedaan: inuu commission fiican helo waa macquul, in bonus fiican la siiyo waa macquul, in uu ka cararayo shirkadda in laga buriyo bacdamaa dakhliga hoos u dhaco waa macquul, in stocka amba suuqa saamiyada shirkadda haddii suuq uu ku jiro si loo dhaho shirkaddan wax soo saarkeeda aad ayuu u xoog badan yahay, in faa'iido badan la muujiyo ayay noqonaysaa, isla markaasna ay ugu fududaato hadhow inay deymo amba bangiyada amba ay usoo jiitaan dad maalgelin ku sameynaya shirkadda, ay hunguri ay u geliyaan, ay dhahaan, "War shirkaddan bishiiba $18,000 ayaa lasoo saaroyaa." Control Z ayaan leeyahay, waxaan oo dhan waa ka laabanayaa, sidiisa hore ayaan kusoo celinayaa. Cashirkeena maanta intaas ayaan ku hakinaynaa. Waxaan usii gudbi doonaa, haddii ilaa yiraahdo, chapterada kusii xigo oo ah chapterka saddexaad. Waxaana ku baran doonaa waxaa loo yaqaanaa journalizing iyo waliba posting, inaan diiwaan gelino dhacdooyinka, isla markaasna aan ka qaadno diiwaanka, isla markaasna akoonada kala duwan ee ledgerka si aan u gey lahayn amba mingurin aan u sameyn lahayn. Casharo soo socdaan ayaan uga hadli doonaa haddii la yiraahdo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.